Kulanka ayaa diiradda lagu saaray ganacsiga, nabadda gobolka iyo daryeelka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania iyo Urur Goboleedka Bariga Afrika, Elyaas Cali Xasan, ayaa si rasmi ah nuqul ka mid ah wasaaradda aqoonsiga danjirnimo u gudbiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Marwa Therese, kulan rasmi ah oo ka dhacay magaalada Kinshasa. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada gobolka, fursadaha ganacsiga, maalgashiga, fududeynta socdaalka iyo sii deynta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada dalkaas. Gudbinta warqadaha safiirnimo ayaa imaaneysa kadib khilaaf diblomaasiyadeed oo bishii Sebteembar dhex maray safiirka Soomaaliya ee Kenya iyo Tanzania, kadib markii khilaaf dhex maray cidda sharci ahaan u leh inay ku matasho Soomaaliya gudaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Khilaafka ayaa ka dhashay kadib markii wafdi ganacsi oo Soomaaliya iyo Kenya ee uu hogaaminayey safiirka Soomaaliya ee Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo uu booqday magaalada Kinshasa iyadoo aysan ogeyn safaaradda Soomaaliya ee Tanzania, taas oo soo saartay bayaan oo ku sheegtay in iyada oo keliya ay tahay safaaradda loo egmaday ilaalinta danaha Soomaaliya ee Congo. Safiirkan cusub ee warqadaha aqoonsiga gudbiya ayaa meesha ka saaraya isqabqabsi dambe oo dhex mara safaaradda Kenya iyo Tanzania ee Soomaaliya oo ku saabsan cidda iska leh awoodda magaalada safiirnimo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo.